Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybahaska dabareedayana bahda Amaan Dhorey, Garas Channel, Tona Media, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsada hitagna bogo joogto culusu eed iyo eeda aan mahadsantiin, eedaasin ku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada maaragtay ninle daadihiyaasan. Mahadsantiin. Hiraabtumay baa faday intiaan inta ku dowaha oo maaragtay insheegada farmiinan ku dira maamulka Koonfur Galbeed. Walaanu ku dowahowna mayba waaye dhibaatooyinka ha ku cusboonaadeen gobolka Bakool guud ahaan, maaragtay gaar ahaan deegaanada xaduud beenaada oo maaragtay Etoobiya iyo Soomaaliya mise maamulka maaragtay kilinka shanaad. Mayba sheegane maaragtay sheegada intii oo maaragtay deegaanadaas dhibaato ku teeganta, qax ku dareera, barakac ku dareera, dad masaakin eh, shacab eh, wal an haysana, beeraley eh, xoololey eh, meelala ka dhibaatay iyo oo maaragtay lamada dhinaba inin turaan haanano hoog iyo maaragtay leeji iyo babaad ku qaadadaayeen, xoolajo maaragtay zeka been eh ku qaadadaayeen oo maaragtay insheegada handadaad ka haysadeen. Haani kaleed hadda oo maaragtay iyoona meelasay marka dagaalka ku dhiig ku damba dad masaakiin ah, shacab eh, walban galabsana la aruuri, haano la dili, berjona la raafay, maaragtay la qobaday, maaragtay eed lan jir dilay, dhibaato lan jeysiday oo maaragtay insheegada xabsi oonay dhulkaasi ismaamulka Soomaalida maaragtay lanqaadaya la sheegahay oo la leeyay mayba waaye waysiin dhiyay garada maaragtay inshagada la bukaayahay. Ujeedada laku leeyna mayba waaye haan haan Shabaab ee hagobani ujeedada laku fadahay. Maybana aragaase intii oo lihijiyahay mise la marsiyahay mise maaragtay lan akeysyahay mise lan nakaysyahay dadka shabaabka intii oo in dad oo riiban ah. Laakiin xaqiiqda markaana siin sheega mayba waaye lanka dagaalkaas ay hogaamiyay ankuwiin mayba waaye in sheegada lan ogaadan ew oo la kasow oo bilaay qabo. Lanka kaleda oo ku-xigeenkan ah oo ciidamadun haddii Etoobiya oo dhex galeen oo meelo ka dhex dagaalamahayaan oo af dheer ka dagaalamahayaan oonay tumun iyoonay maaragtay dhowrka baabuur oo tiknikada wadadaanna mayba waaye may hogaamiyahaye lang oo maaragtay Oromo ee hogaamiyahay oonay insheegada Al-Shabaab ku tirsan. Ma aragahayna marka Oromo oo weerar la kuusahayo Shabaabo la leeyay oo maaragtay la leeyahay mase la qafaalahay ma aragahayna. Ma aragahayna Ogaaden oo mayba waaye insheegada Al-Shabaab dagaalka gaadilan Ogaaden ee hogaamiyahay la leeyay oo maaragtay weerar kale la kuusahay la dhibaateyahay ma aragahayna. Laakiin mayba aragahayna loohey loohey inta ingnugul dad koonte oo maaragtay xaywaan ahoo n hadalaane n huriyaane mayba waaye insheegada nyimey nyim silan eray nyim lay erang maaragtay insheegada ilaa haddan hadalahayna dadkaasee maaragtay walaagi lihijiyahay. Haddi reebankii gudaantisba haddana mayba kiinka sii dorana shalay ilaa iyo halay inti dad is dhiigna oo ka weeran mise Facebook hoos wal hakiin ku diraan mayba kaleyna aadiyo la aadiyo hadama naartiyo gali hadama naartiyo magalna macnaha ang malayasana Bakool hadaba la inti deganyaan malayasana meele hadda wala ku dhiyahayaan mise maaragtay agaarjo hadama mayba waayo gudaan waha jara hegaastis hegaasjay way ku jara oo mayba waayo qabaa'ilo badan oo Digil Miriflea ku jara. Laakiin hooba mayba waaye in sheegad isin lambalan kole wal hijiyaasan inis kahiilayaan inis garabsadaan maaragtay in sheegada oo maaragtay meelo isin iskulujeesdaan reer aw hebeloo la galay haa kafaylata naarabaadiyo la isin latiin. Ana hordhaangna siin sheegi mar kastana ka nagay walaanan ka nagawna mayba waaye xumaan ma ee ilinga ku aragay mayba siin eray oo markasta siin eray hadalkay xasuusadaa. Raxweyn mayba nagada doontee Falastiinta Soomaaliya yoo ooyeso shiid oo meelna indeeranasa intuureena wal isku reebaan fadaayan hata gori oo wal isku reebaan in haysana la araga doon walaana saasan laha mayba waaye war waqtigiisin fursadda haysatan aynas heeli waysantin mayba laleeya. Hadda fiiri Koonfur Galbeed waqtigay ha dhawaadoy, waqtigay dhimanaadoy, waqtigay maaragtay insheegada 4 bilood an hersanaatoy iyoonay maalmo. Laakiin madaxweynaha lanka sheegado mayba waaye Lafta Garan dhibaatooyinka deegaanka ku dareer araga hayteen Lafta Garan oo ku dahowi aragdeena Lafta Garan oo maaragtay insheegada abaabul wado aragdeena maya Istanbul Istanbula kubishiinka dhamahaya mayba leeyaa maaragtay waa ku fiican tahay ee dhaaf waa ku fiican tahay.
Dhaaf dadkuusa leeyi, macnaha dadkii ogaadankii oo jugta la deersiye mayba lee maaragtay in sheegada waa oga, macnaha waa ku fiican tahay iska dhaaf. Laakiin mu ku fikirow aklijey may ku dambooy walaagasay dadkaasay argosias hubiyayan oo mayba waaye in sheegada haduudiya maaragtay hadhax galayan sadaysin aragaytenba dad masaakiin ee shacab ee maaragtay la qafaaladahay oo maaragtay la dhibaateeyahay lankudowahay male Istanbul isku fidhay waa ku fiican tahay iska dhaaf. Hormaaba kasaana una may usu shabaaba ku tirsanyaa, may shabaaba hordhaan la shaqeeyay ogno Lafta Garan shabaab hordhaan la shaqeeyay ee mayba waaye dad shabaab eh oo la kasow oo hebel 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 isinba kasaasan ya Baydhabo roogan oo hataa mashaariic la sii oo hoolwadan madiidanini intiisu maaragtay wada shaqeeyaan, laakiin intiisu erows oo lanwiinge waa ku fiican tahay ee maaragtay iska dhaaf hala kululeeye. Man fikirow miyaa dadka kiija inti dhibaataha kanagadaas oo maaragtay insheegada lan jeysidow maaragtay maku fikirow maaha makasa koro marka tallaabo usugaaday male. Next mayba waaye guddoomiyihii gobolka Bakool oo usiina Hudur usoo dheh surunyi hadalay i guddoomiyigii hore oo musharax madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed ee Shiine Maalinguur oo usiina Baydhabo rooga hadali markula kureeba oona dadka kale Digili Mirifligi oone xildhibaanadii oo maaragtay insheegada gashan ka balan badanayan 70 iyo ona intaas xildhibaana walana una lahaayan oone maaragtay insheegada dadki kaleed oo mayba waaye ayaanka baraha bulshada 24 saac mise Lafta Garan amaanayan mise indigriyayan mise inheesayan oone maylun ku hadalo waaysinyi. War mayba lan baahnaay hadda amal Koonfur Galbeed intiya ter walaan omal madadhi ciidamo intiya dirto yo dadkaas la xiriirano unin intaha ku dhawaana isigna hegaha ku dhawaa amal eran baxano xaduudiyo seedan meeliyo ka eg kaayan seedan si oonay dadka kiijo shacabka ee dhibaatananin jeysana. Laakiin idiyo isku dhex fadhiyan isku hundurahaya onago wariyeelan weeridi wala meele kadhii eedan kuhno dowladda federaalka mayba aan ku baaqane dadka meele dhibaatada ku dhiidi gargaar ay hele deeroy loor la wadalay weydiyaaseeda loor lay fadaase wal aanta lay weydiyaase waaba dadku way leeyahayba loor ama weydiyaase bato la fadaay ciidamadaas gadaba rida jidka marta dadkaasay kusii horseed walaagi reedkay ani hasifeeya isin ama reedkin ama waljara maya isin intu ku nagadahay anina intu walaagi ani li halaayay dadka kii kasiyaad ammaanjo mayba waaya an sugud. Laakiin Hudura isku dhex fadhiida maaragtay sheega telefishinkan weernity mayba leta ega dhibaatana ku diidahe dowladda federaalka gargaarani la deertoy wal gargaaran hayna la weydiiyo ma jarmaya usu gargaarna la weydiyey war aylan gargaare adoo gargaar isyaan erna hooba mayba waaye wejigeeda walla kiisiilaadan dhagata oo mayba waaye dhaqdhaqaaqaada soo bada helaasa gargaar. Laakiin umutaa la leeyahay minka kiad minkiad ha min hor ad hundurtiya hundurahayta meelaasku jiifta mayba leta mayba waaye gargaar. Tan kaleed oone mayba waaye haane musharaxiinta oo Koonfur Galbeeda ana lahaayan mayan ku hadalo waaysinyin siin sheegi ana danaystayaal layu siyaasid oo mayba waaye laka ganacsadow lay weydiyahan wal aaman lay fadahayan wal qaadan lay weydiyahan meel kaleed hataa ma fadahayan Baydhabo lay anshuur lukuso ido lay la ganaaxo la fade maahine in sheegada deegaan Koonfur Galbeed leerow oo in sheegada ee ilaa iyoonay xuduudda oo maaragtay Etoobi ilaa iyoonay maaragtay Afgooy yo maamulan fadahayan ma jaran. Laakiin masaakin oo aboosharo walban haysan hadali bes e hagobay kuleetigi maaragtay hajiid maaragtay harunta nabad sugudda ay jirdiloy habarto oo maaragtay eesgadaasi maanshuuran dhiibu hayti ayn tibdhoy haan lay hooliyo war deegaanadiin baaba ahaya hawada gateena maaragtay Baydhabo hawada galeen buushasha wada dhisateen. Okay, dadkii reedkin ku damboy hool dhaqatadii beeraley tahayti ayhan ku tabteen inte maaragtay insheegada aysin mogon oo Lafta Garangnusley maaragtay insheegada ogaadeenkii waa la galay waa la kuley waa ku fiican tahay iska dhaaf. Okay, maka xisaabtan nuuse marka ogaadanka way kuleey hal maalin oo jugli deersi, laakiin lanka maalin kasta la kulaayow maalin kasta shacabgey oo maaragtay la xasuuqo al-Shabaab la leeyay maalin jey maaragtay insheegada reer baadiyey la aruuriyow hool dhaqatadiis la aruuriyow waayadjey la aruuriyow ay usumaaha mis usuma minis arago usuma inis aragay lan oo mayba waaye insheegada reer aw hubilo wala inis aragay maahina lan reer Koonfur Galbeed ee madaxweyne dadkaasay la dhibaateeyahay bededyey makaalow Istanbul rooga, meela ka baashalahay, fursad baan aragahay, maaragtay, in sheegada, inti walaan oo meelo ku dhiyan, isku qosolahay. War salla cala nabi. Dad iyonay siyaasi isin siin mogong ma aragahay. Shacabkina mayba waaye lankasta mayba leya, amanti usu afjay usu ka badbaadi lahay, afjay wala isku reeban lahay, mayba ka leya. Niyaw waab way is hiray. Ee ana niyaw mudowa ha koro. Meelo ad una roogna amaanje ma sugno, war ay ka aame. Stationka Baydhabo holla ka jeey. Xariifka ka jeey usiina nacas oo mayba waaye in sheegada ay dhali ew. Oo maaragtay in sheegada oo aboodis la dilahay, inaadis la dilahay, oo maaragtay adeerjay maaragtay la afduubadahay. Usiina haano nyaanyo gadaan le canshuur kusafadaw. War heer Baydhabo mudaaharaad suubiya. Dugudaw siin hirhiroy marka aragnoy. Oo mayba waaye in sheegada Laftagareen diidoy aragnan. Ku dawa ha ku mudaaharaada ku dhiidhiya wala meelo ku dareer. Inin aragdan mayba waaye in sheegada Hudura la galay mise Bakola la galay haa, hadama aadis la aadis, hadame maaragtay la kulaaya inin aragdoy, hadame hegaashay leysaanga jar, hegaas kale lugaaya jar, inta karwaale ku jarta, inta jiroonga ku yigda, ashraaf maaragtay sarmaango ku jarta, ay maaragtay marta, ay maaragtay hadamaga la baabi'a isin sheegahaytan mayo, isin dhango la siin wada baabi'iya, hal badbaado ma leh. Bakool dadka degan inin aragdan hadama intiyin hadama lahaka duulay, hadama la baabi'i la fadahay mise hadama la kulaayow. Dugudooda Baydhabaha kii hiri iil adan qabto daraadiyan ertoy mayba waaye in sheegada kafaylataas ku dhaaf isin dhonga laha siinjeed. Walaayba af maayka doo la aruuriyahay. Maahina maaragtay ad hadamiya tahaa, ad haharow, ad leysaangee tahaa iskuba, ad ashraafee tahaa into ay iskuba langarahay male. Mayba dhii doontee oo ang maleeyay oo aragahay idliyana muuqatee dadkun oo maaragtay in sheega meelasay oo tubun oo fanaaniintii hawadadan oo meelo maaragtay saarka ka dheelahayaan, ka niikiyahayaan, ka digriyahayaan, mayba waaye haqanimaysadaan intii oran Hudur naftarja magaalada intii hadeeran lugtu marsiyan ang male oo Al-Shabaaba bursadaan intii oran. Dad wiji lama leh, dad sharci lama mayba waaye meeliyo ka roogena, nidaamjo ka roogena, oo mayba waaye in sheega aboowayaal joba haada jarena, lam walaagiisu ha hoogiya usuleya mayba waaye ka noole. Taariikhda Soomaaliya oo bada reedadan rata, dadkii xoolaha qaado jaray, xoolo ha duuli jaray, mayba waaye in sheegada meel kasta ilaa i biyoole ha deren hadda kor ogdin, shaawees meel likdili biyoole hayti. Tan kale mayba siin sheegay in sheegada lanki oo maaragtay in sheegada magaaje fiiriyay sug baktaga hay oo macnaha Tiyeglow lug shal roorahay, nimankii Arsenal meelo roogeen fiigahayan, way shal roorahay, way shal siibidi. May haye, mayba haye, okay. Magacyaalka daa lahayn diray. To, okay. Tiyeglow, okay. Abdi Cali Xasan Langleerow oo usu amiir usu ku-e ee maaragtay insheegada Tiyeglow iyonay maaragtay insheegada baawar oqooqanga usu wedada iyo la sheegay inti Tiyeglow alaabti ho karoradan ha gembiyen oo maaragtay uu ku Tiyeglow wal rooga ba an lahayna maaragtay insheegada iyo hejo maaragtay biyoole hejo maaragtay hanbaxen. Laakiin afarta onog oo waarde elay meelo roogta. Sababteena mayba waaye obso mayba qabaana inti nimankaasay Liyu Booliiska meelo lugta hadeersii doonana oo mayba waaye lugta laka dhowo doonaya maaragtay obsadii qabaan. Oona marka ciidamadii oo maaragtay insheegada reer Bakool ka hayaan oo reer Tiyeglow ka hayaan iyo ciidamadii kale ma fay lahayne hadda intiyo bahano nimankun shal fariirahayna walyo meelo ka roogaan male mayba waaye intiyo meeli la qobado mise maaragtay insheegada la dega ma fay lahayne. Marka mayba siin sheegay Tiyeglow way ku shal roori afar onog waarde e maahina lankalada roog male, lanki amiirka hay oo maaragtay meelo xukumay, mayba hagalay mayba waaye insheegada biyoole hijeha ka dhuumada hiraabtun Baawur oo googan u soo wad walaagi alaab muhiiman haytan haqaadi maaragtay far onog owaardiye maahin walkaledoo meelo roogma leh. Tan kaleed mayba siin sheegay in sheegada nimankii Xamar roogi, especially dadkii Bakool ha ku jeedi, intii iyo maaragtay iyo isqaban qaabiyeeno, mayba waaye Eelberdi wafdi indiraana oo iyo ereng oo us eray mayba waaye Eedan Soorinsoor ani wafdigaasay hogaamiye Eelberdan bahe. Ana taasay qaladaan arage, qaladkanan arago mayba waaye Eelberde history hoysin ogdingi ho kaleed dadka weerarkun iyo dagaalkun oo maaragtay insheegada qeybtasay laka weerari dadki informationka oo badan maamulkun oo maaragtay Arsenal hasiyaay oo la shageeyay informationka han gudbi askarta meelo degan tiradiyo meelyo shedl deganyin ilaa iyoonay meelaha dala rooga Ceel Dheer leley informationka dadka ha ku gudbiyay oo Shabaabka la shaqeeyo haan Eelberde roogan waay. Xaqiiqda madaana siin sheega, maamulka Eelberde dad oo kumid eh oo la kasaw hebel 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 oo maaragtay iska saana eebna mee amaangna mee waaye dadkaasoo Shabaabka la shaqeeyan. Hadda marka hooba wafdi Hamarha ku baxeey Eelberdi seedeen leer Shabaab lay la shirahayta, laakiin kilanki iyo maamul jey ma la shirahayta. Tan kaleed Eedan Soorinsoor wafda hooba hogaami sida isin araga haytan lanko hadame oo mayba waaye in sheegada herbakool oo maaragtay in sheegada wala meelo ku dareer USA dhibsadi adeerjay lihiri mise adeerjay maaragtay lidillifadaha heje maaragtay hambahi leylaka aale wala may fay lahaytay maaragtay la qarameey luwiinay oo maaragtay heer federaal lakuweel dowladda federaalka dad mas-uuliyiin ee lakasow ra-iisul wasaaraha usi inadeeradiisa ayin haan meelo dadka ka dhibaatay haayaan dad usi maaragtay qaraabe ayin iyo odayaal lakasow noocaas ee wafdiga hogaamiye leero lahabaho may la fadaay in sheegada ee Jigjigiliku dego may la fadaay maamulkun askartun meelasa laku xukumay si toos ee maaragtay aas dowladda federaal ahaan iyonay maaragtay maamul ahaan lan wada hadal oo shacaba dhibaataya haytan deegaankasa dhibku jeysada haytan askartin meelasa ee hamoodnay sidoo la ero la fadaay. Laakiin Eedan Soorisoor leh hoobaha baha afarto mayba waaye iswidaayadiis eelay harahaan Eelberdelay seedaan rubacjolay meelo horanqaadaan oo isku fadheedan oo isku qaylan ummadda shacabka yaa la dhibaateyn yaa la dhibaateyn leelahas era macnaha wal ushaziyaadiyow ana ma aragow. Soorinsoor maaragtay in sheegada maha ku horjeeda nafsadiis iyonay wal anius isku haysana male, laakiin nidaamka rasmiga ee mayba iile ee wala inti liwiinay lakaweela aas dowladda federaalka iyo maaragtay in sheegada maaragtay in sheegada maamulka oo kalinka nagada safaaradda Soomaaliya Etoobiya meelo roogdala la hadala oo mayba waaye hortaana gobada leer wafdiga meelahan booba safaaradda xubeen kunagata Etoobiya naftar jahada dowladda federaalka xiriira kufadahayta, wada shaqeynga kufadahayta oo mayba waaye taageero kufadahayta maaragtay in sheega dowladda Etoobiya lala hadal safaaradii lahamara aas walaagay mayba la fadaay la wiinay. Laakiin Hamara laisku fidhi maaragtay in sheegada lankasta wasiira meelo weydiyahay maaragtay sidii dadka laka badbaadin lahay may kasow Soorinsoora habahe Eelberdin baheliki ana wafduus hogaamiyow haye Soorinsoor waaxid oo gaaljeel eh habahi waaxid kaleed oo Shabaab oo maaragtay meelo roogi la kulumi lay nagadaayan xaqiiqda mada laku hadal. Laakiin arrinta ana mayba fadaay inti maaragtay in sheegada dad oo mayba waaye ra-iisul wasaaraha qaraaba hoose eyin safaaradda Etoobiya oo Xamar roogda diblomaasiyiintii hortaana kaha ilaan wadankee rooga dowladda mas-uul okoyin ogaadan kun mayba waaye in sheegada mise maamulkun oo kalenka meelaha weerari dowladda Etoobiya ku tirsanyin. Marka mayba era lahaaye ana safaaradda mi ahaa hortay gobada askartin meelasay oo walku dhibaatay hayta haduudasay magaaladaas ay hamoodnay magaaladaasayna ay hamoodnay anta askarigii ha kumar una aragna mayba waaye daandaansi dulmi i dhibaato Etoobiyani wadu magalniman hadal way koobira ma lahay shacabka may dhibaatay lahayn inti qof lihirina maaragtay ahadhiyoy 2800 hordhaanga maraayan maaragtay oo Jigjiga hordhaangan kihirinayan oo Bakolle laku aruuri oo maxaabiis oo maaragtay kullijo Shabaabu leeray dad beeraley hool dhaqatay ahaayan guddi lansaara oo mayba waaye in sheegada habsiyadaas oo dadka laha ku bii. Laakiin mayba waaye way habee Eelberdiliseede Shabaab aan seeti halagayil Inteeda oroodii roogd walma ka weelayan oo maaragtay martan ado hooda habaton wal alla walaa information eeda haytiyonay dadkaada keela socdana jaa Shabaab haysat. Waa maamulka oo Ceelberde ku taliyaw mayba waaye maamul Shabaab xiriir lelew. Hudur oysin ogdin baabuur oo habarha ku bahi ingala korna xaqiiqda mayba siin sheegay Ceelberde baabuurkii fadow Shabaabaha dheh mare lang la hadalow male Rabdhuure ku bahe oonay Shabaabka kuma hayte Ceelberde seede lanki fadaasan warsada xiriira leyin wada shaqeynga leyin howlgalku oo hadda meelasay lag fulina 85% informationka meelasay laka weerari dadka maamulka oo meelasay haysadaan oo kula shaqeeyan Al-Shabaab walla wada ogii waay. Lanka dagaalka hogaamiyayna lan oo mayba waaye Ogaadeen ow deegaankaas ha ku jeeda lanka kalado ha kihiga oo mayba waaye dagaalka hadda Ceel Dheer ku socda ciidamada higaasay goosadan lanka hogaamiyahayna lan Orome ow hayna magaaji. Marka si kasta haatoy maylan baahnay dadkii Digil Mirifle hadda camal intiyo iska duubaman oo maaragtay oo mutun aragden ha guuran owlaadiyo bilaantiyo ee maaragtay fanaaniintiyo muusikadiyo haweetan oone haana jinawkay oone mise mayba waaye in sheegada bilaanta bay dhowlay ka dhax buukiyow kasaayan ee hawadoy jinawkay ee hawadoy Ilyas Niikiyow Bakola lakiin ku baahanyi Ceelberde oroodis haduuda intiseete muusikada meelo ka tumato la fade. Dad culamo eh oo masaajidka jaraan oo mayba waaye kutaab akhrisadaan eleentiyo muusik intiisan ka tontaan faa'iidiya latama leh muusikada sidiisin aragden oo fanaaniinta sayba weelayaan uniina madaasasin taageerane habbahaa mayba seeda sana mayba waaye in sheegada haduuda seeda askarta meelaha kubaas una inti roogneerasi oonay shacabkun oo Bakoolka nool isin badbaadan heesogin meelo ka tumada. Marka si kasta haato mayba waaye daciifnimo iyo mayba waaye dulmi badan aragahay magaalooyinka mayba siin arilahay mudaaharaad ay ku abaabuloy ee maaragtay in sheegada safaaradda Soomaali Eedan Midoobo, Eedan Midoobo mayba waaye hundurahayd hundurahayd mayba waaye in sheegada guddoomiye lehooda isku fadaaso mayba waaye madaxweyne madaxweyne kolidhahay madaxweyne tilankii oo hadda ku hore oo mayba waaye rubaayadii la suubiyay amal guddoomiye lehooda fadaaso saasbaada ka dherigaaso mayba waaye alooda ka buusimaaso alxamdulilah adalaasooda ka deesadaas guddoomiye waliya taraasa male tilaabo la qaado la faday dadka la talyaalka meelada kiin roogana haano mayba waaye adduunyo shal og ma aha mahibila maaragtay dhegdile wala kiin ka sheego maaragtay aboosharo Facebook sakii lahay la kaaralay halma kiin ee mayba kaara lahay dadna miisku weydi hiraabtun kobooga inteeda galata mayba waaye xalana mayla kiingata safaaradda Ethiopia sew mii anfacaasa dhe mayba waaye ana shacabka kii keentay maaragtay in sheegada askar oo magac dowladeed wadada haduudu intii ha kutabaan oona maaragtay dad beerile ee masaakin ee maaragtay iyo xasuuqano maarba afduuban oo hirhirdaan walana aqbalow ma e maana miskul roogana saasay ee safaaradii hoobetin ee mayba waaye af Muslim iyo af gaal la sheegay iyo dagaal Ethiopia haqaadiya mayba waaye in sheegada reer Bakoolka dhibaatayaan yara hooba kaleed maaha si degdeg ee askarti meelaseen afnay Shabaab raalle ma ku yihini Shabaab ma fadaan Shabaab ha ku horjeedno una la dagaalamaan askartaana diyaaro dagaalamaas walaay una awoodan ee una hasreeban lamada ciidan maaragtay iskaaladan laakiin inti la xadguduba la masaakin ala dhibaatay ma koo ogolaado maana siin ku aqbalaan safaaradii isin raallo ku ah eroy howsan hadal korna khadkuun hana geliyay unin la hadalaane. Laakiin mayba waaye guddoomiye ihi haye guddoomiye ihi haye sooro la amaay bunga la amaay ambuul la amaay nothing taas wal yahziyaadiyaasa male shaqa marka oo hoolfay la ewa keentaala oo dadkanada ka badbaadiyi korto hoodan dowha kor unikin hadalaana qadka hana geli hooba kaleed maaha magalnamiisku weydii meelada fadhiyada kuka hiraabtun hadalna adoo roogda aragnoy habarto Ingiriiska degan oo waa maaragtay oo walyahakiin ziyaadiyaas an la haynaba maaragtay masabar adoo ku fadaas an seedasi halanahaska ma sabaraasi laakiin hiraabtun dadka kii kaa la baabi'iyahay dadkaa la leeyahay dadkaa dhibaataysan dadkaa la xasuuqahay dadkaa la hirhiridahay may halananti adan bata maaragtay may kiin diidi mise hoola in taaleeraas hoolitaas oo ku muhiimsanooda kiin taala ma et si kasta haatoo warka makii badyow mayba keere lahaay si degdeg e halana sew ee maaragtay nimanka kaasay halkanka dhow meelo lakuusu koro waa kay. Tan kale maamulka gobolka Bakool askarto mayba waaye shidaalka le oo gadadaas maylisiin ku baahan yahay haduudaas intiseetan oo mayba waaye in sheegada walaa ilaalidan oo mayba waaye walaysin ilaaliyaasan wal kalad ma ee askartaasay oonay shacabka dhibaataya hayta Inti inseetana uni reedkan uni hanadiifini ertan mas-uuliyadii inti qaadan oo mayba waaye insheegada meeli maaragtay insheegada roondaha kasuu badano ha kunagatan. Laakiin intisin oo idin fadhiidan lay hooba hadalan waljarme. Tan kale reer Baydhabo, heer Bakol isin bilaawa mayba singarlay wala bilaawaana singaraw masaajidka 4.5 fa kuweydiyaasana imaamka halko ay noosolatina mayba singara lahay hool hadda taalaha fiin hadda weeriti la sheegaya mudaaharaad Baydhabo ha qaban gaabiya reer Baydhabona hasiinka daba tukuden ee mayba waaye ay gayliyoy taasa mayba waaye in sheegada wal ummata danta tiitio eh. Laakiin masaajid imaam ay noosiyoy imu'aadan ayna siyoy ilanki weysaado oo gadgadaay hal qof ay noosiyoy hanas halman aragow ana dangna man aragow hoobi dhibsatangna raalahaada hoobi isin raalahaadanana mayba waaye in sheegada meelo kogorada waqtiga is aragnanga maaragtay oo laku xisaabtamay ha mayba siin lahaa ee ummataasay badbaadiyo ayn kahoy ummataas badbaadiyo ayn kahoy shacabkaasay masaakinta beeraleyta hoololeyta oo idaacadnan kasaana meel ka hadalownan kasaana dowlad wali ee tahta macnajan kasaana oo la dhibaatay ahay sidii laka badbaadi lahayn roogsadaa qabanqaabiya Baydhabo mudaharaad ay ku qabanqaabiyoy Baydhabo ay ka banaan baxoy Afgooye ay ka banaan baxoy oo maaragtay Walaweyn ay ka banaan baxoy meel kasta ay ka banaan baxoy. Lafta Gareen usiina mayba waayan sheegad Istanbul jay kubishinjay isku waraaboy waa ku fiican tahay si fiicanaa la yeelay waa ku macdahay isku guroy shabaab hortaba la shaqeeyay shabaab jay la shaqaysadoy dhib male waqtijay ba dhammaaday maaragtay in sheegada warka isinka badina walaan hangalay muhiimadda mayba waaye wareerkan ay yahay shacabkaas masaakiinta la xasuuqahay la afduubahay la jirdilahay la dhibaateehay shabaabna saas oo kale mayba waaye dhibaateyaasay jirdilaasay dhibaateyaasay xoolajo hoog lakuusadaay meelyo on wrong lahayn. Ugu dambeyntii shacabkaas may nagada doonan Falastiinteena siin sheegay nagada doonan. Marka inti Falastiin lagnagana weli fursada la haysade ee maaragtay in sheegad adduunyada mayba waaye guddoomiye baarlamaanna maka badbaadiyow oo mayba waaye xoghayna maka badbaadiyow xildhibaanna walmakiin gobodow musharax oo mayba waaye caada qaate oo maaragtay xilweydiis ee hamar fadhi oo mayba waaye musharaxiinta si ana leena walmakiin gobodaayan afka kiikaa ka badbaadaas afka kiikaa ka badbaadaas qayladaa ka badbaadaas ummuto adduunyada hindhoojo hajeedi mudaaharaad suubi qayli roogsoy oo muweelana dheh oo mayba waaye in sheegada shacab intili leesheeg laakiin wada shibceta shacabka la leeyahay adaley og adduunyada ma og lanko hadalow male dadkaas langla xisaabtamo male walaajoo isku leeyan deegaanadii ha koo barakeeyayan buusha ka dhisdaayan baraaki ka teegadayan marka dambe yo iskale heesa ama dheeraan qaadadan oo mayba waaye in sheegada deegaanadaasay una leeleyin may keeniman fanaaniintii waaba hawadi haan hadda meele kaneeki hayan adiini fanaaniinta bilaanti oo Baydhabo mayba waaye suuq adeega hambatiya jidka insurunyin haanuna fanaaniintiyo askarta reedyo hasurunyina mayba waaye haduudii ha gudubeena mayba waaye idoo kana hoog oo ka qaadadan fadahan iidan ku xumo si kasta haatoy mayba waaye anshabartana roogsadaa qayliyaa hadalaa mayba waaye aboosharow hadal ay laku sugnay. Iidan mahadsantiin. Salaamu calaykum.